Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku leh xarunta Villa Hargeysa, go'aan culus oo ay qaadan doonaan xildhibaanada maanta. Qaar ka mid a xildhibaanada oo laga cabsi qabo inay isu gacan qaadaan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen dhammaystiran. Aynu ku bilownay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku leh xarunta Villa Hargeysa ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanada aqalka hoose iyo kan golaha shacabka oo wadajira ayaa maanta kulan ku leh magaalada Muqdisho si ay ugu arrinsadaan arrimaha doorashooyinka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Kadib fasaxii gaabnaa ee maalmihii ciidda ay galeen ayay xildhibaanada maanta yeelanayaan kulankoodii ugu horreeyey ee wadajira, taasoo lagu arrinsan doono xilliga rasmiga ah ay dhici doonto doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya iyo guddiga ka shaqeyn lahaa doorashadaasi intaba. Ajendaha kulanka maanta ayaa doorashada xubnaha guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka oo ku dhex taalla gudaha Villa Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa fasaxa gaaban la siiyey maalintii ka horreysay ciidda, waxaana socota dargelinta doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxaa sid mudan in weli aan xal laga gaarin khilaafkii ka dhashay xildhibaanadii buuqa ka kiciyey xarunta golaha kulankoodii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaas oo gaarayay 32 xubnood ayaa laga soo kala doortay magaalooyinka Ceel Waaqi iyo Garbaharey ee gobolka Gedo, waxayna kulankii ugu dambeeyey isugu tageen hoolka golaha shacabka, halkaas oo buuq xooggan uu ka dhacay. Lama oga tallaabada ay maanta qaadi doonaan xildhibaanadaasi golaha ka soo galay gobolka Gedo, kuwaasoo dhowaan guddoomiye Shaad Madoobe uu sheegay inuu ku xallin doono hanaan lagu wada qanacsan yahay kadib markii uu sameeyey la tashiyo badan, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale kulanka maanta ee xildhibaanada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana suuragala in gacanka hadal ka dhaco gudaha xarunta, maadaama sida la aaminsan yahay xildhibaanada qaarkood ay kasoo horjeedaan habka iyo qaabka ku socdaan, iyadoo sidoo kale isha lagu wada hayo nooca go'aan ee uu qaatay Aadan Madoobe. Haddii uu fasaxo xildhibaanada Ceel Waaq oo kuwa Garbahaar iyo hawada ku cuno, waxaa suuragalay in buuq ay abuuraan xildhibaanada Farmaajo taageersan iyo kudladii Niise ee xildhibaanada noqday, taasi oo ugu horreeyay kullijiis kadib markii xalay uu kulan la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kalana hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xal u helista dooda weyn ee ka taagan doorashada gobolkaasi ee Gedo. Sidoo kale kulanka xildhibaanada ayaa si weyn loogu falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka madaxweyne ee Soomaaliya, iyadoo laisku qabsan doono dadka ka shaqeynaya doorashada ee guddiga noqonaya labada aqal ee baarlamaanka, oo qof walbaahi uu doonayo in xubin uu ka noqdo guddigaasi. Waxaana lagu qaybsan doonaa guddigan awood qaybsiga beelaha ee 4.5, taasi oo wax lagu qaybsado dhammaan siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la kala ogaan doonaa sida xubnahaas ay uga mid noqdaan xildhibaanada mucaaradka ee Farmaajo kasoo horjeeda iyo kuwa muxaafadka ah, iyadoo musharaxiin walba ay doonayaan in xubno ay ku yeeshaan guddiga doorashada madaxweynaha maamulaya. Waana sababta ugu weyn ee keenaysa in loolanka ugu weyn ee dagaalka ugu xooggan la geliyo guddiga doorashada madaxweynaha ka shaqeynaya, oo siyaasiyiinta dhan ay rabaan in xubin ay ku yeeshaan, balse waxaan la ogeyn sida loo xuli doono iyo qaabka loo kala saari doono. Xildhibaanada ayaa hadda ay qaarkood ay gaareen xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, waxaana ammaanka guud ee xarunta gacanta ku haya ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo gudaha hoolka iyo banaankaba ku sugan, aadna ula socda dhaqaaqyada xildhibaanada iyo sidoo kale waxaa ka dhici doona xarunta Villa Hargeysa. Waana sababta keentay in maanta ciidamadii ugu badnaa la keeno xarunta Villa Hargeysa ee gudaha magaalada Muqdisho, maadaama laga cabsi qabo in xildhibaanada qaar ay isku gacan qaadaan, sida xogtaan helayna ay muujinayso. Kulankan xasaasiga ah ee xarunta Villa Hargeysa ka dhacaya ayaa go'aan culus ay ku qaadan doonaan xildhibaanada labadooda aqal oo wada jira, iyadoo lagu go'aamin doono.
Taariikhda rasmiga ah ee doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo xilliga rasmi ahaan doorashadaas ay dhici doonto. Sidoo kale, marka la eego, waxa ay noqon doonaan go'aan taariikhi ah isla haddii bishan May dhexdeeda lagu soo dhammeeyo doorashada madaxweynenimo ee dalkan, oo la filayo in bishan aysan dhaafin, sida xogta aan helin ay muujinayso. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxaana warar kala duwan iyo xogo soo baxaya ay tilmaamayaan in Villa Hargeysa kulanka maanta ka dhacaya uu yahay mid muxaafid, mucaarad ilaa beesha caalamisha ay ku wada hayaan xilliga la mudayn doono doorashada madaxweynaha, shuruudaha laga rabi doono, guddiga maamuli doona iyo halka loo aseyn doono inay ka dhacdo doorashada madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya, oo loo badinayo in marka lagu laaban doono hangarka Afisyooni ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu rabo in doorashada ay ka dhacdo xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee Iskool Buluusiyo, balse mucaaradka ay ka baqdin qabaan in doorashada uu awoodeeda la wareego madaxweyne Farmaajo, taasina ay hadda keeni doonto khilaaf cusub halkay ka dhacayso doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, sida xubnaha la hadalnay ay inoo xaqiijiyeen. Dhinaca kalena, Aadan Madoobe ayaa amniga doorashada la wareegay, soona rogaamar culus oo la xiriira doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa si rasmi ah ula wareegay maamulka amniga doorashada dalka kadib aan caddayn ama aan caadi ahayn oo uu la qaatay kulankaasi saraakiisha ciidamada amniga ee dowladda federaalka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isugu yeeray dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida, kuwaas oo uu la yeeshay shir diiradda lagu saaray xaaladda amniga ee doorashada dalkan Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka ayaa looga digay in aysan ku milmin siyaasadda amniga doorashadana ay kaga amar qaataan guddoomiyaha Golaha Shacabka inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah ilaa uu dalka yeelanayo madaxweyne rasmi, ayaa lagu yiri qola ka soo baxay Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Amarka ka soo baxay Aadan Madoobe ee uu kula wareegay amniga doorashada ayaa imaanaya iyada oo la filayo inay bishan gudaheeda ku dhacdo doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Doorashadii guddoon Golaha Shacabka ee uu kusoo baxay Aadan Madoobe ayaa waxaa hareeyay muran xooggan kadib markii taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar uu isku dayay in uu dib u dhigo, taas oo ay diideen ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka. Macadda haddii saraakiisha ciidamadu ay u hoggaansami doonaan amarka Aadan Madoobe, iyadoo la og yahay nintooda badan ay ku xiran yihiin weli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida taliyaha booliiska, kan militariga iyo kan asluubta oo dhammaanba ah safka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, raallinaysan ka noqonaynin in wax uusan ogeyn Farmaajo ama aysan ka warqabinba dalkan ay ka dhacaan. Balse Aadan Madoobe oo hadda ah kusmaha madaxweynaha Soomaaliya ilaa doorasho ay ka dhacayso ayaa loo arkaa amarkiisa inu dhaqan geli doono, maadaama uu asaga gacanta ku haysto awooddii madaxweynaha ilaa in doorasho ay ka dhacaysana isagu dalku yahay madaxweyne rasmi ah. Kulanka ayaa maanta isha lagu hayaa xildhibaanada hoolka xildhibaanada soo buuxdhaafinaya weli, inkastoo uusan furmin daqiiqad kadibna furmi doono. Balse daawada la soco wixii warar ee kusoo kordha xaaladda Villa Hargeysa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.